بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isu sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa "Maada bacda Ramadaan?" Maxaa xiga ama maxaa ka dambeeya bisha barakaysane Ramadaan? Acmaal fara badan ayaan soo samaynaynay, soon ahaado, salaad ha ahaato, sadaqa ha ahaato, wixii khayr oo la bixinaayay ayaa Ramadaanka lagu soo dadaalayay. Kadibna maxaa ka dambaynaya ayaan ku soo dhex jirnay. Camalkii aad soo wadday inaad daa'imto waxaa waaye midho ayay leedahay. Waxaan fiirin doonnaa in la daa'imo camalka saalixa, fimaarta iyo midhaha ama faa'iidada laga guranaayo. Waxaa kaloo aan fiirinaynaa dadkii annaga naga horreeyey, salafuna saalix, siday acmaasha saalixaadka ah ay u daa'imi jireen. Marka waxaa layska rabaa in lagu sugnaado daacada Ilaahay, khayrkii iyo wanaaggii iyo Ramadaanka la soo waday Ramadaanka kadib in la sii wado. Waxaa kaloo aan fiirin doonnaa fadliga 6da maalmood oo wadaca oo sagootinta ah ayaan fiirinaynaa. Waxyaabaha kale oo arrimahaasi la xidhiirana waan fiirin doonnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh, alladii jacala alleyla waannahaara khilfatan liman araada an yaddakkara aw araada shukuura. Ilaahigii ayaa mahad iska leh, jacala alleyla habeenkii iyo wannahaara maalintii ka dhigay khilfatan, kuwa isdabamara, khaliifiin iska ah. Habeenkii ayaa baxaya, maalintii ayaa Khaliif noqonaysa, maalintii ayaa baxaysa, habeenkii Khaliif noqonaya. Khilfatan ayuu Ilaahay ka dhigay liman araada, qofkii i raba, an yaddakkara, inuu ku waansamo oo uu ku xasuusto, mise ow araada shukuura, ama uu rabo inuu rabbigiisa uu ku shukriyo nicmada Ilaahay uu siiyey. Suuratulfurqaan aayadda 62aad ayuu Ilaahay ku yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay habeenkii, maalintii, wuxuu ka dhigay Ilaahay wuxuu u sameeyey majaalan lidaacaat, meelihii daacaadka Ilaahay lagu gudan lahaa, boosaskii daacada lagu gudan lahaa Ilaahay ka dhigay. Waxaa kaloo Ilaahay ka dhigay wa mustawdican lilacmaali asaalix, meelaha la wadeeca dhigo, waxa waaye acmaasha saalixada la samaysto, lihaa'ulaa'i almu'miniina alsaalixiin, dadka mu'miniintan saalixiinta ah. Taasi waa mid. Aladiina yuriiduuna an yakhtanimuu acmaarahum, Kuwa raba inay ka qaniimaystaan cimrigooda Ilaahay siiyey, inay ka gacan qabsadaan, kuwa raba daacada rabbigooda inay ku gacan qabsadaan, raba cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walow anna insaanan yajiru calaa wajhihi min yowmin wulida ilaa yowmin yamuut. Qof mathalan bini aadan ah haddii wejigiisa uu dhulka uu ku haayo, oo macnaha isagoo cibaadaysanayo waayo, maalintii la dhalay oo uu buluq soo yiri sujuuddii uu galay ilaa yawmi yamuut, maalinta uu dhimanaya, qofka hadduu madaxiisa dhulka ku haayo, haraman fii taacati illaahi, daacada Ilaahay ku duqoobay, la xaqarahu yowma alqiyaama, maalinta yowma alqiyaama wuu yasaayaa. Haddaadan maalinna ilbiriqsi habeen iyo maalin, maalintii aad dhalanaysa ilaa qiyaamaha ka dhacayo, qofkii daaca Ilaahaylay ku jiro oo madaxiisa dhulka saaran yahay, rukuucsan yahay, sujuudsan yahay, aakhire markii la tago qofkaasi camalka sidaas u badan, aakhire markii la tago wuu yasaayaa. Walamaa ra'aahu shay-an yujaanibu, markuu arko waxyaabo oo jaanibkiisa yaalla oo nicmada Ilaahay markii la barbar dhigo, markuu u fiiriyo wixiisa oo dhanna waxay noqonayaan wax yar. Wa awjaba shukr wa waajibu shukri, inta Ilaahay nicmo siiyey, shukrigii waajibka ku ahaa iyo cibaadadiisa saas u tiro badnayd markuu fiiriyo wuu yasayaa. Wamaa kallafahu Allaahu tacaala bihi alcibaad, iyo waxyaabaha Ilaahay addoomihiisa uu ku kallifay markuu arko, iyo nicmadii iyo shukrigeedii iyo intay la eg tahay markuu fiiriyo wuu yasayaa. Waaladii yanbaqii, waxa waaye midka habboon, laxiqahu caza wajal, waxa waaye waxyaabaha haraynaya oo macnaha ka dabagelaya oo haleelaya. Waxaan fiirinaynaa althabaatu cala ataacaati bacda Ramadaan, in lagu sugnaado daacaadka Ilaahay, Ilaahay atiicitaankii la atiicayay in lagu sugnaado Ramadaanka kadib. Maxaa yeelay mawsimkii qiimaha badnaa oo dadaalka faraha badan la samaynayay, mawsimu Ramadaan, wuu dhammaaday. Wa dahaba bimaa fiihi min alacmaali, wuxuuna la tegey wax kasta oo acmaal dhexdiisa la sameeyeyna wuu la tegey, wuu qaatay. Marka kow annaga waxaa lanaga rabaa mawsimkii markuu naga dhammaaday, acmaashii aan samaysanaynin, qasnadii ay noo gashay Ramadaan horay, qasnadiis hore uu qaatay, annaga marka maxaa lanaga rabaa? Inaan Ilaahay weydiisano oo aan ka toogno, aan ka barino inuu naga aqbalo. Baryadaasi ayaa muhiim ah, inaad Ilaahay bariso: Ilaahayow, wixii aniga aan tabartayda intii iga ahayd oo aan dadaalay, Ilaahu intaasa iga tabar aheede, Ilaahu iga aqbal, inaad tiraahdo ku celceliso. Dhinac kale inaad Ilaahay weydiisato inuu Ilaahay kaaga caadi yeelo ama uu kugu kaalmeeyo Ilaahay daacadiisa. Ilaahay weydiiso tii horena inuu Ilaahay kaa aqbalo, midda kaleo cibaadada dambo aad samaynaysana inuu Ilaahay kugu gacansiiyo Ilaahay ka bari. Waxa waaye ballanna inaad Ilaahay la gasho oo aad tidhaahdo: wa nucaahiduhu rabbana, Rabbigana ayaan ballan la galaynaa. Qof kastaba inuu ballan la galo. Muxuu Ilaahay ballan kula galayaa? Biannanaa calaa tariiqi cibaadatihi saa'iriin. Annaga maxaa waaye waxaan ku jiraynaa oo aan ku taagnaanaynaa daacadii Ilaahay subxaana wa tacaala, cibaadadii Ilaahay aan ku atiicaynay waddadeedii ayaan ku taagnaanaynaa. Waayahay, saa'iruuna wa cala alacmaali asaalixa, acmaashii saalixaadkana waxaan Ilaahay kula ballamaynaa mustamiriina, inaan noqonayno kuwa daa'ima. Wa nucaahidu rabbana, Rabbiganaga waxaan ballan kula galaynaa biannanaa lan naqtaca silatanaa macahu bicibaadatihi. Waxaan kaloo Ilaahay ballan kula galaynaa inaanan goynaynin xiriirka aan la leenahay cibaadadu aan Ilaahay ku caabudaynay, xiriirka cibaadadii aan la lahayn inaanan goynaynin. Wa dikrin, xuskii iyo wardigii aan wadnayna inaanan xidhiir aanan goynayn, tilaawadii iyo Qur'aan akhriskii inaanan goynayn, soonkii aan soomaynin inaanan goynaynin. Intaas iyo wixii la mid ah.
Oo acmaasha saalixaadka oo dhan inaanan kala jarayn, inaan Ilaahay kula ballanno waayo. Fa rabbunaa tacaalaa, rabbiganaga waxa waaye fii saa'iri shuhuuri waaxid. Bishii Ramadaan iyo annaga oo annaga dhan rabbigeeni iyo bilaha kale soo haray rabbigoodii waa mid. Wa huwa caza wajal qad jacala, Ilaahay wuxuu ka dhigay bacdu shuhuuri, bilooyinka qaar Ilaahay wuxuu ka dhigay afdala min bacdin, qaarka kale inay ka fadli badan yihiin ayuu Ilaahay ka dhigay. Bilaha Ilaahay wuu kala fadli badiyey, siduu asaga raban ayuu u sameeyey, kamaa yashaa caza wajal. Annaga marka maxaa lanaga rabaa? Waxaa lanaga rabaa inaan Ilaahay caabudno sidii bisha Ramadaan aan u caabudaynay si la mid ah, waxa waaye bilaha kalena inaan saas u caabudno. Maxaa yeele Ilaahay subxaana wa tacaala nabigiisa ayaa wuxuu ku yidhi: "Wacbud rabbaka", rabbigaaga caabud, Nabi Maxamedow, "xataa ya'tiyaka alyaqiin", ilaa yaqiinta ay geerida ay kaaga imaanayso. Suuratulxijri aayadda 99aad waaye. Waxa waaye waxaan nafteenna xasuusinaynaa oo aan u sheegaynaa markuu, maxaan ku rahdaa, bicadami nuqsaan, inaanan waxba nuqsaaminayn, khayrkii wanaaggii inaanan kala dhimaynin yaan waxa waaye nafteena xasuusinaynaa. Walinxidaari, inaanan ka soo daadegaynin, waxa waaye camaashii inaanan ka soo daadegaynin. Wa nastaciidu billaahi, Ilaahay waxaan ka magangelaynaa min alxuuri bacda alkawri, bacda alkawri, min alxawri bacda alxawr iyo kawrka waxa waaye rogaal celinti waaye, inaan ku soo rogaal celinayno. Macnaha waxaa la yidhahdaa min annuqsaani. Waxaan Ilaahay ka magangelaynaa waxa waaye wanastaciidu billaahi min alxawri, xawr ayaan ka magangelaynaa bacda alkawri. Maxaa laga wadaa? Nuqsaan ayaan Ilaahay ka magangelaynaa inaan wixii nuqsaanino bacda ziyaadatin wa tamaamin, wax aan ziyaadinay oo aan dhammaystirnay inaan nuqsaamino yaan Ilaahay ka magangelaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala marka aan fiirino aayadaha Qur'aanka ah, qowlka Ilaahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga reebaayo inaan horteen aan dhiganno oo ta'amul aan ku samayno, inaan noqonno kallatii naqadat ghaslaha, walaa takunuu kallatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaafa. Walaa takuunuu, niman yahow ha isku noqonina, dad yahow ha noqonina, kallatii tii oo kale ha noqonina, naqadad furfurtay, ghaslaha liilinkeedii wixii ay xoojinaysay furfurtay, min bacdi quwatin markii ay xoojisay oo si fiican ay u taxday kadib ay furfurtay, ankaasan furfurid, taas oo kale ha isku noqonina. Suuratu Naxli aayadda 92aad uu Ilaahay ku yidhi. Marka waxaa laga wadaa falaa yajuusu lana, nooma bannaana, an nufariqa, inaan kala saarno, shamlu taacaati bilmacaasi. Waxayaan nooma bannaana daacaadkii oo dhan inaan ku kala geyno, waxaana ku kala saarno macsiyo iyo Ilaahay caasintiisii. Walaa an nafala alquwa aliimaaniya allatii xasalat bilcibaada. Waxa waaye inaanan iimaankii iyo xoogaysanaa aanan dhimin oo aanan hoos u dhigin oo cibaadooyinka aan ka helnay intaan Ilaahay caabudaynay. Laa yajuusu an naflaha bilirtidaadi cala alacqaabi. Ma bannaana iimaankii xoogaysanaa inaan kala dhinno oo aan gadaal u noqonno, ciribteen aan dab u noqonno. Waarujuucu ila almuubiqaati waalghafalaat, inaan u noqonno ma bannaana waxyaabaha muubiqaadka la yidhaahdo oo dadka halaagaaya iyo waxyaabaha khafalaadka la yidhaahdo, halmaanka Ilaahay daacadiisa la halmaamaayo, marna in loo noqdo lama oggola. Marka qof kasta oo muslima, waxaa yidhaha bini aadanka larubamaa yakuunu fiima yadharu linnaasi calaa camali ahli aljanna. Waxaa la yidhaahdaa bini aadanka waxaa dhici karta qofka waxyaabaha uu dadka u muujisanayo oo dadka ay ka arkayaan oo ay ka mid tahay acmaasha jannada lagu galo ayaa qofka laga yaabaa inuu muujiyo oo uu dadaalo acmaasha u eg wixii jannada lagu galaay, camal saalix.
Fa yasbiqu calayhi alkitaab, kitaabkiisii ayaa ka hormaraya. Markaasaa khaatimada intay ka hallawdo oo cibaadadii iyo wixii o dhan intuu iska daayo, wax kaloo lagu imtixaamayo qoorta loo geliyo, xoole iyo wixii weli ma la dutukadaa uu yidhaahdo, wixii o dhan iska tuuro. Markaasaa fa yacmalu bicamali ahli nnaar. Ilaan qofka hadduusan camalkii saalixa ka tago, camal xun buu samaynayaa, shaqa la'aan meel ma fadhinaaye, oo marka shaqadii ahlu naarka uu qabto oo fa yadkhuluhaa, markaasi khaatimxumo uu ku dhinto, naartii uu galo. Wadalika liwujuudi dakhiilatin fii nafsihi lam yasic liqillat waayahay. Saas marka waxay ku timid waxaa jooga oo meesha yaala dakhiil ayaa soo galay, nafsadiisii ayaa wax soo dhex galeen, liyasica inay ay u ballaariyaan liqalcahaa. Fa idaa jaa'a almowtu, qofka wixii mar walba si ugu tarax tegaayo, ugu socdo, ugu socdo, oo waxa waaye gadaal uu u sii socdo, markii ayaa mowdka ayaa u imaanaya, khaa'inata nafsi, isagoo naftiisa ay khiyaamaysay. Fa maata calaa gayri taacati illaah, uu markaas uu ku dhinto Ilaahay taacadiisa waxaan ahayn. Ilaahay aan ka magan galnay. Fa yakuunu sawaa'a almasiiri, suu'u almasiiri huwa alcaaqiba. Marka uu noqdo qofkaasi masiirkiisii, aayatiinkiisii, gebagabadiisii inay noqoto meel xun, suu'a almasiir, meel xun inuu ku dambeeyo, huwa alcaaqiba, ciribtiisa waaye. Walidaalika yajibu calayna, waxa waajib nagu ah annaga, waxa waajib nagu ah an nastamira fi alcibaadati, inaan cibaadada daa'imno, istimraariye inaan ku samayno, walaa nugayir, aanan beddelin cibaadadii, walaa an nacuuda ila alkufri bacda aliimaani, inaanan u noqonin gaalnimo iimaankii kadib, inaanan gaalnimo u noqonin, walaa ilaa macsiyatin bacda taaca, inaanan Ilaahay caasintiisa aanan dib ugu noqonin markaan Ilaahay atiicaynay. Wa innamaa nastamiru fii daalika, annaga waan daa'imaynaa alcahdu aliimaani, ballanqaadkii iyo iimaankii xoojintiisa ayaan daa'imaynaa, alladii kunnaa murtabitiina bihi, iimaankii aan murtabitiinta ku hayn, aan ku xidhnayn ayaan xoojinaynaa, lirabbi, aan Ilaahay aan caabudaynay. Wa kaana saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama waxay ahaayeen yatacahaduuna anfusahum, cahdi ayay la galaayeen, nafsadooday ballan la galaayeen. Wa yanduruuna, way fiirinaayeen, hal xasala fiiha takhyiirun am laa. Wixii ay samayn jireen naftooda ay kula ballameen bay waxay ka fiirinayaan, waxa waaye isbeddel miyuu ku yimid naftii mise weli siday ugu taagan tahay, way fiirinayaan. Haddii takyiir uu ku yimaado, isbeddel uu ku yimaadona, wamaa huwa takhyiir, isbeddelka muxuu yahay, alladii xasala calayhim, isbeddelka ku yimid intuu la eg yahay, way fiirinayaan. Limaa futixat addunyaa, wixii adduunyada loo furay markii adduunyo birbirkeedii ay arkeen. Walidaalika yaquulu bacduhum, qaarkooda waxay dhahayaan, gayarnaa ilaa Abuu Cubayda. Saxaabatu rasuulillahi waxay dhaheen, annaga isbeddel ayaa nagu dhacay ilaa Abuu Cubayda ma ahane, iyo wa Cabdiraxmaan ibni Cawf ma ahane, iyo wixii la mid ahaa oo waxa waaye wa naxwi daalika min alcibaaraati, ereyadaas wax la mid ah ayay ku hadli jireen. Qofka marka isbeddel baa igu dhacay, waxbaa iga nuqsaamay, hebel ma ahane, hebel ma ahane, qofka dhahay waa qof naftiisa wixii ka nuqsaamay garanaya iyo naftiisa meeshay joogto garanaya. Ereyadaas ayay ku hadlaayeen. Ereyadaas marka waxay ku tusaysaa calaa tacaahudihim lianfusihim, cahdiga iyo ballanta ay la galaayeen nafsadoodii. Hal hunaaka naqsun, waxay isdhahayaan nuqsaani ma jirtaa, wixii aan qaban jirnay wax ma ka dhinnay? Hal xasala inxidaarun, soo daadegid iyo soo dhaadhicid, wixii aan samayn jirnay ma ka soo dhaadhacnay, hoos maan u soo dhacnay mise maya? Hal saara hunaaka taraajucun, wax dib u gurasho ah khayrkii aan samaynaynay miyuu nagu dhacay mise maya, ayay isdhahayeen. Wahaakada kullamaa tabaddala bihim xaalun, mar allaale markuu isbeddelo xaaladoodii, xaal ay isbeddelo, tacaahaduu anfusahum, cahdi iyo ballan cusub ayay la galaayeen naftoodii. Wa naxnu bacda Ramadaan, marka annagana Ramadaanka kadib, yejibu, waxa waajib nagu ah annagana Sida saxaabatu rasuulillaahiba naftooda ay ula ballami jireen, annagana waxaa waajib nuga ah inaan nafsaddeeni aan ballan la galno, tacaahud jadiid ah, ballan cusub, inaan ballanta aan nafteenna la galayno aan dib u cusbaynayno. Waalmu'minu mustamirun, qofka mu'minka wuxuu daa'imaa oo istimraar ku sameeya fi taaca calaa manhajin, asagoo wixiisay u manhajiyaysan yihiin oo ay u habaysan yihiin ayuu waxa waaye daa'im ayuu ku samaynayaa. Maxaa yeelay rasuulkeena sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: axabbu alacmaali ila Allahi tacaala adwamuhaa wa in qalla. Axabbu alacmaali, acmaasha la jecel yahay, acmaasha la qabanayo oo la jecel yahay, Ilaahay agtiisana lagu jecel yahay, adwamuhaa, midka ugu daa'imsan oo ugu joogtisan, wa in qalla, walow waxaasi haba yaraade. Marka waxaagi walow haba yaraadeene, ballan la gal inaad Ilaahay waxa waaye aad naftaada aad kula xisaabtamayso, walow haba yaraatay wax daa'im ah. Ama mu'miniintu waa sidaas. Ama munaafiqiinta fa innahu laa yadkuru Allaha ilaa qaliilan. Marka qofka calaamatulmunaafiq, markii la leeyahay qofkan waa munaafiq, qof ay wejiga ugu qoran tahay oo la leeyahay hebel waa munaafiq la dhahaya ma jiro. Calaamado iyo sumad ayuu leeyahay. Munaafiqiinta sumadooda inaad iska ilaaliso. Mu'miniinta sumadooda waad aragtay, munaafiqiinta sumadooda inaad iska ilaaliso. Munaafiqiinta sumadooda maxay ahayd? Fa innahu laa yadkuru Allaha ilaa qaliilan. Munaafiqa Ilaahay ma xusaayo ilaa wax yar ubuu Ilaahay xusaayaa. Wa idaa dakarahu yuraa'i annaas. Hadduu hataa Ilaahay xusaaya, dadka ayuu istustusaa, wixiise waa istustus. Almu'minu, qofka mu'minka ah, yastamiru cala alcamali, camalkii Ramadaanka uu soo waday iyo Ramadaanka ka hor iyo kadibba wuu daa'imayaa. Maxaa yeelay rasuulkeena sala allahu aleyh wasalama wuxuu ahaa idaa camila camalan ahbatahu. Rasuulka hadduu camal uu samaynaayo wuu sugi jiray oo waa hubsan jiray, wuu daa'imi jiray. Macnaha mu'miniinta rasuulkay ku dayanayaan waaye. Marka mu'miniinta camalka markay qabanayaan, ayagana waxaa la rabaa inay ay sugaan. Idaa camila camalan ahbatahu istamara calayhi, wuu daa'imaayey. Amaa munaafiqa yacmalu, munaafiqa wuu shaqaynayaa, shaqadii marka uu wado ma sii wadi karee, wayanqaticu. Qofka wixiisa hadduusanba rumaysanayn ma sii wadwadi karo. Wayanqatic, wixii waa ka go'ayaa, tawiilan, wax badan buu ka maqnaanayaa, xataa yacuuda lilcamali maratan ukhraa, si uu mar kale camalkii haddan ugu soo noqdo. Waxa waaye Ramadaan ilaa Ramadaanka waxaa laga yaabaa inuu suuqiisa iskaga jiro. Waa calaamatu nifaaq waay, inuu qofka iska ilaaliyo munaafiqa. Wax waaye hadduu wax Ilaahay xusaayo oo wax samaynaayo, wax waaye wixii uu samaynaayo daa'im ma aha. Macnaha wuu goynayaa, wakhti dheer ayuu goynayaa. Hadduu wixi bilaabo haddana wuu goynaya, wakhti badan buu ka maqnaanayaa ilaa mar kale haddana camalkii Ramadaankii uu soo noqdo. Waxa wa ayu camalin, kaas camalkee waaye? Camal oo waxa waaye la samaynaayo oo haddana la kala goynaayo, oo haddana wakhti markii laga maqnaayo haddana lagu soo noqonaayo oo aan lagu sugnaanayn, camalkee waaye kaas? Ilaahay wuxuu yidhi kuwaasi camalka saas u samaynaya, Ilaahay baa tilmaamay, wuxuu yidhi yuraa'uuna annaasa. Camalkan Ilaahay dartiisa kama ahee, dadka ayay istustusaayaan. Yuraa'uuna annaasa, dadkay istustusaayaan. Walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliilan. Ilaahayna ma xusaayaan ilaa wax yar maahane, wax badan ma samaynayaan. Taasi waa mid waay. Marka waxaan fiirinaynaa himaaru almudaawamati cala acmaali saalix. Marka camalka saalixa ah oo uu qofka uu samaynayo Ramadaan iyo hayra Ramadaan, Ramadaan ha ahaado mise Ramadaan la'aan ha ahaadee, uu qofka marka uu sameeyo miraha uu ka guranaayo ayaan fiirinaynaa. Maxaa yeelay camalka oo la daa'imo, camalka saalixa oo la daa'imo, wuxuu leeyahay miro laga guranayo leeyahay, himaaran cadiima, miro weyn ayuu leeyahay, wa aathaaran jasiima, raad weyn ayuu leeyahay oo raad weyn ayuu qofku ku reebayaa. Taasi maxaa ka mid ah marka? Waxa waaye kow, miraha koowaad, dawaamu litisaali alqalbi billaahi subxaanahu wa tacaala. Qofka qalbigiisa inuu Ilaahay xiriir la leeyahay daa'im waayo, ma kala go'aayo. Asaga Ilaahay xiriirka ka dhexeeya ma kala goynaayo.
Fa yucti alcabda thawaaban, waa yahay habaatan wa quwa. Marka qofka marka waxaa la siinayaa sugnaasho inuu wixii ku sugnaado, xoog, awood ayaa Ilaahay xaggiisa ayuu ka helayaa. Fa yucti min arabbi, fa yucti alcabdu min arabbi habaatan wa quwa. Ilaahay wuxuu siinayaa xaggiisa, wuxuu ka helayaa inuu wixii uu ku sugnaado iyo xoog ayuu u yeelanayaa. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku sheegay: waman yatawakkal cala Allaahi, qofkii Ilaahay tala saarta, fa huwa xasbuhu, Ilaahay ayaa ku filan. Aayaddan hortaa dhigo. Waman yatawakkal cala Allaahi, qofkii Ilaahay tala saarta, fa huwa xasbuhu, fa huwa Alle xasbuhu, kaafigiisa waaye, Ilaahay ayaa ku filan. Marka waxaa la yidhahdaa almudaawamatu cala acmaali asaalix, in la daa'imo acmaasha saalixada, sababun limaxabati rabbi lilcabdi. Waxa waaye camalka saalixa marka aad daa'imto waxay sabab u tahay muxabbada oo uu qofka uu jeclaanayo Ilaahay addoonkiisa uu jeclaanayo. Ilaahay baa wuxuu jeclaanaya addoonkiisa. Adiga markaad acmaasha saalixada aad daa'imto oo aad mudaawamo ku samayso, aadan kala goynin, sababtaasi maxaad ku helaysaa? Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku jeclaado. Ilaahay qur'aankiisa muxuu yidhi? Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahhiriin. Ina Allaha, Alle, yuxibu altawaabiina, kuwa toobad keena ayuu jecel yahay Ilaahay. Yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahhiriin. Haddana Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa isdaahireeya ayuu jecel yahay. Ina Allaha yuxibu altawaabiin. Ilaahay dadka u soo nonoqdo oo cibaadadooda daa'ima, toobadkeenkooda, istikfaartooda daa'ima wuu jecel yahay. Tawaabiin oo ka toobadkeena dunuubtooda, kuwa mar walba ka toobadkeenaya Ilaahay wuu jecel yahay. Macnaha toobadkeenka ay dembigooda ka toobadkeenayaan cala dawaami waay, xiise maaha, daa'im waay. Wa yuxibu, Alla wuxuu jecel yahay, almutatahhiriina, kuwa isdahaaraya, isnadiifiya. Waxa waaye almutanazihiina can alaathaami. Dahaarada tii xisiga iyo macnawiga way noqotaaye, kuwa isdaahireeya oo iska ilaaliya aathaamta iyo dembiyada iyo xumaanta oo iska ilaaliya, Ilaahay kuwaasi waa jecel yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala xadiisulqudsi wuxuu ku sheegay: walaa yazaalu cabdii, addoonkayga marna kama zuulaayo, wuu daa'imayaa, yataqarrabu ilaya binnawaafili, isagoo oo waajibkii markuu soo gutayna sunnada iigu soo dhowaanaya, marna kama zuulaayo oo wuu daa'imayaa, xataa uxibbahu, ilaa aan ka jeclaado, ilaa jaceylkayga u helo ayuu wadayaa. Walaa yazaalu, kama zuulaaya, macnaheedu waxa waaye yastamiru, wuu daa'imayaa. Tufiidu alistimraariya, kamaba zuulaaya waxa waaye waxaa laga wadaa waxay faa'iidaynaysaa istimraariya, joogto waaye. Kaasi macnaha maba ka zuulaayo, wuxuu joogtaynayaa waajibkiisii markuu guto inuu sunnada iigu soo dhowaado, wuu joogtaynayaa. Inna haada alistimraar, joogtadan oo qofka cibaadada uu joogtaynaayo, sababun linnajaati min ashadaa'id, waxay sabab u tahay badbaado qofka inuu ka badbaado shidooyinka iyo dhibaatooyinka iyo rafaadka markuu yimaado ayuu Ilaahay kaga badbaadinayaa. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalama wuxuu ku sheegay Cabdullaahi ibnu Cabbaas, wiil yar ahaa ayuu ugu sheekeeyey, waa yahay alladii kaana khalfahu, khalfi gadaashiisa gaadiidka u saarnaa Ibnu Cabbaas waay, radia allaahu canhuma, isagii aabiis ba Allah ka raadi noqday, ayaa rasuulkeena baray. Muxuu baray? Ixfad illaaha, Ilaahay ilaali, awaamirtiisa ilaali, wixii ku faray fartoonow, wixii uu kaa reebay ka har. Ixfad illaaha yaxfadka, Ilaahay adigana wuu ku ilaalinayaa. Ixfad illaaha, Ilaahay ilaali, awaamirtiisa ilaali, wixii ku faray fartoonow, wixii ka reebay ka har. Tajidu amaamaka, hortaadaad ka helaysaaye. Tacarif ila Allaahi fi rakhaa, Ilaahayga tacarif cala Allaahi fi rakhaa, Ilaahigaaga garo marka adiga barwaaqada ku jirto, markaad ammaanka ku haysato, markaad xoolaha haysato.
Markaad caafimaadka qabto, barwaaqada waxa waaye waxaasoo dhan. Markaad awlaad badan haysato, markaad waxa waaye xoog leedahay, tacarif ila Allaahi fi rakhaa. Wakhtigaad barwaaqada ku jirto, nicmada Ilaahay aad dhex muquuranayso, Ilaahigaaga aqoonso. Yacrifuka fi shidda. Ilaahayna wuxuu ku garanayaa oo ku aqoonsanayaa oo dadka kaaga soo soocaya marka shiddada ay ku jirto. Idan haadihi taacaat, taacaadkan aan ka soo sheekaynay, tanfacu fi shadaa'id. Camalkan khayrka iyo wanaaggan aad daa'imayso waxay ku anfacaysaa wakhtiga shidooyinka iyo dhibaatada ay jiraan ayay ku anfacaysaa. Man sarahu an yastajiiba Allaahu cinda shadaa'id waalkurbi, qofkii ku farxi lahaa oo uu oggolaan lahaa oo raalli ka noqon lahaa inuu Ilaahay oo ku farxi lahaa waaye inuu Ilaahay ka ajiibo oo ducadiisa aqbalo xilligii shadaa'idda, shidooyinka ay jiraan, kurbooyinka jiraan, qofkii jecel in wax laga aqbalo, falyukthir adducaa'a fi rakhaa. Ducada iyo baryada Ilaahay ha badiyo xilliga uu barwaaqada ku jiro, xilliga shidda la'aanta, xilliga walbahaar la'aanta. Ilaahay ducadiisa, baryada Ilaahay uu baryaayo ha badiyo. Wa Yuunus calayhi assalaam, Nabiyullaahi Yuunus ibnu Mata calayhi assalaam, lowlaa annahu kaana min almusabbixiin. Ilaahay markuu malaa'iga marka uu laqay, fanaadaa fi dulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin markuu yidhi, Ilaahay markuu ka warramayo wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yuunus ibnu Mata markii shiddada uu ku jiray keliya Ilaahay ma baryin, ka hor buu Ilaahay baryi jiray baa Ilaahayba ku ammaanay. Waxaa la yidhi fanaadaa. Marka lowlaa annahu kaana min almusabbixiin, hadduusan ahaan lahayn, kaana waa ficil maadi waay, horay hadduusan u ahaan jirin, falowlaa kaana min almusabbixiin, falowlaa annahu kaana min almusabbixiin, hadduusan ahayn kuwa Ilaahay u tasbiixsada oo Ilaahay ku xiran xilligii barwaaqada uu ku jira Ilaahay ku xirnaa hadduusan ahayn, falowlaa annahu kaana min almusabbixiin, amarka Ilaahay uusan qaadan jirin, waxa waaye dacwada Ilaahay uu khayrkii wanaag uusan ka shaqay jirin hadduusan ahayn, wuu ahaaye macnaha lowlaada saas waaye. Min qablu kaana min almusabbixiin, intaan malaa'iga laqin ka hor hadduusan dadka Ilaahay u tasbiixsada oo Ilaahay xiriir la leh hadduusan ahayn, lalabitha fii batnihi, fii batni alxuuti, malaa'iga calooshiis ayuu ku jiri lahaa ilaa yowma yubcathuun, ilaa qiyaamada dadka laga soo saaraayo meeshaas ayuu ku jiraa. Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowma yubcathuun, laakin liannahu kaana cabdan saalixan. Nabiyullaahi Yuunus ibnu Mata Ilaahay wuxuu ku sheegay wuxuu ahaa addoon saalixa, yusabbixu Allaha wayacbuduh, qof Ilaahay u tasbiixsadoo caabuda ayuu ahaa min qablu. Qablu waxa waaye intaasan malaaygaani xuudkan intaasan intuusan laqin oo shiddada iyo kurbada intuusan la kulmin, waxa waaye Ilaahay buu u tasbiixsan jiray, Ilaahay buu caabudi jiray, addoon saalix ayuu ahaa. Shafaca lahu maadiihi, waxa waaye maadigiisi ayaa wuxuu u shafeecay, wamaa salafa min alcibaadati, wixii cibaadadii uu soo hormarsaday, waxa waaye maadigiisii, ficil maadigiisi, ficilkii maadiga ahaa uu samaynayo, wanaaggii uu samayn jiray iyo wixii cibaadadii uu soo hormarsaday ayaa waxay u shafeecday cindamaa waqaca fi lwarta, markuu dhiiqada ku dhacay, wardada markuu ku dhacay oo murugtaas iyo habeenka mugdigiisa iyo badda mugdigeedii iyo malaa'iga uu laqay mugdigiisa calooshiisa ayuu Ilaahay wardadaasi ayuu Ilaahay ugu shafeecay. Wa cindamaa saara fi lasma, markuu asma ay la kulantay dhibaato, fanajaahu Allahu tacaala, Ilaahay ayaa badbaadinaya. Waxa waye Ilaahay baa badbaadiyey. Waxa waaye ka hor baa uu dadaali jiray, dadaalkuu Ilaahay ugu gargaaray. Marka ina almudaawamata cala acmaali saalix, in camalka saalix la daa'imo, tan waa yahay tanqidu saaxibaha min alfawaaxish. Qofka markuu camal saalixa uu daa'imaayo uu joogtaynaayo acmaasha saalixada ah, qofka daa'imaaya Ilaahay wuxuu kaga badbaadinayaa waxyaabaha fawaaxishta la yidhahdo, xumaanta ayuu kaga badbaadinayaa. Ilaahay qur'aankiis wuxuu ku sheegay: ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari. Salaadda waxay qofka ka reebtaa, qofka salaadda daa'imaayo, cibaadada iyo daacada Ilaahay daa'imaayo, salaadda unbaa laga soo qaatay, qofka waxay ka reebaysaa fuxshiga iyo munkarka ay ka reebaysaa. Nin baa rasuulka u yimid sala Allahu calayhi wasalama, fa qaala wuxuu yidhi: inna fulaanan yusallii bileyl. Rasuulka Ilaahayow, ninkii hebel ahaa habeenkii salaatuleyl ayuu dukanayaa. Fa idaa asbaxa, markuu waaga u baryana, Saraqa, waxbuu xadaaya, tuug waay. Habeenkiina salaatuleyl buu ku jiraa, subixiina waxbuu xadaayaa. Qaala rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: innahu salaatuleylka uu tukanaayo ayaa sayanhaahu maa taquulu, waxa adiga aad sheegayso taas ayaa ka reebi doonta, salaadaasaa ka reebi doonta. Sayanhaahu fi nihaayati, gebagabadii wuu ka dhammaaday oo macnaha Ilaahay uu ka reebaya. Ida istamara haadihi alqiyaam, qofka hadduu qiyaamka iyo cibaadada, qiyaamuleylka iyo khayrka iyo wanaagga hadduu daa'imo, waxa waaye sayanhaahu can asariqa, tuugnimada iyo xumaanta iyo fuxshiga iyo munkarkii la sheegaayo oo dhan way ka reebaysaa. Imaamu Axmed ayaa wariyey raximahullahu. Marka in la daa'imo acmaasha saalixada ah, khaasatan gaar ahaan, weliba gaar ahaan inuu qofka si fiican u daa'imo shanta salaadood oo uu daa'imo, sababun limaxwi alkhataayaa, waa sababta oo qofka gafafkiisii oo lagaga tirtiraayo waaye, oo lagaga nadiifinaayo waaye. Ma macnaa xadiiskan? Bal fiiri, rasuulka sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ara'aytum, waxa waaye su'aal buu weydiiyey, ara'aytum, bal iiga warrama, low anna nahran, webi, bibaabi axadikum, qof idinka idinka mida albaabkiisa webi maraaya, webigaasana yakhtasilu fiihi, uu ku qabaysanaayo, kulla yawmin khamsa maraatin, shan jeer uu ku qabaysanaayo, qofkaasi jidhkiisa wax wasaqa miyaa lagu arkayaa waay. Macnaheeda waxa waaye almuwaasalatu waalmudaawama waay. Qofka cibaadada iyo khayrka hadduu xiriirinaayo oo daa'imaayo, kulla yawmin khamsa maraatin, shan jeer uu salaaddii dukanaayo, bi haadihi salawaat almaktuuba, haadihi almuwaasala, xiriirkaasi iyo mudaawamadaasi waxay u noqonaysaa sababun takfiiri alkhataaya waasayi'aat. Waxa waaye waxaa loogu asturayaa gafafka iyo sayi'aadka. Yaqsilu nafsahu kulla yawmin, maalin walba ayuu ku qabaysanayaa, bi haada salawaat, salaadan ayuu ku qabaysanayaa, dembigii ayaa laga dhaqaaya min alardaani, waxyaabaha wasakda ah. Waaya ardaanu dunuubi, wasakda dembiga wasakdiisi ayuu maalin walba iskaga dhaqaya iyo macaasida. Haadihi almudaawama, joogtadan qofka uu wadaayo, sababan lixusni alkhaatima, waxa waaye qofka khaatimadiisa inay hagaagto waxaa sabab u ah camalka iyo khayrka oo aad daa'imayso oo aad ku jirto ayaa waxa waaye sababtiisii waxa waaye ayaa khaatimadaadu ay ku hagaagaysaa. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Waaladiina jaahaduu fiina, kuwa annaga darteenna u jihaaday oo dadaalka u waday u daa'imay, lanahdiyannahum, kuwaasi waxaanu ku hanuuninaynaa, subulanaa, waddooyinkeena oo khayrka soo gala ayaan ku hanuuninaynaa. Suuratulcankabuut aayadda 69aad. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: yuthabbitu allaahu, Ilaahay wuxuu u sugayaa, aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta Ilaahay wuxuu ku sugayaa, bilqowli athaabiti, qowlkii haabitka ah oo sugnaa, fi lxayaati addunyaa, noloshan adduunyo, iyo wa fil aakhirati, aakhirada Ilaahay ayaa ku sugaaya. Fa hiya habaatun ila almamaat, fa hiya habaatun, waxa waaye taasi waa sugnaasho, ila almamaati, ilaa dhimashada laga gaaraayo. Macnaha Ilaahay baa qowlka haabitka uu ku sugaaya, tawxiidka Ilaahay ku sugaaya ilaa dhimashada laga gaaro. Waxaa la yidhahdaa macaka ayuha almuslim, waayahay taqiika masaaricu suu, waxa waaye waxay kaa ilaalinaysaa meel xun inaad joogsato, masaaricu suu, meel xun inaad ku dhacdo. Waxa waaye qofka waxay kaa ilaalinaysaa. Calaykum bilistinaaci almacruufi, wanaag samaynta ku dadaal. Maxaa wanaagga samaynaysa? Wanaagga aad samaynayso oo joogtaynayso, meel xun inaad istaagto iyo meel xun inaad ku dambayso ayay kaa ilaalinaysaa. Yacni daa'iman istimraara cala alcamali almacruuf, qofka inuu daa'imo camalka oo macruufka oo la yaqaano. Limaada? Xadiiskaani rasuulkeen sala Allahu aleyh wasalam uu yidhi: sanaa'icu almacruufi, macruufka oo la sameeyo, taqiyo masaaricu suu, meel xun inaad ku dhacdo waxa waaye ayay kaa ilaalinaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siinayaa dadkan daa'imaya min almutamasikiina ajran cadiima, kuwa camalka daa'imaya, waxa waaye qabsanaya khayrka ku socda, Ajar weyn ayuu siinayaa. Ilahay uri: waladiina yumasikuuna bilkitaabi wa aqaamu asalaa innaa laa nudiicu ajra almuslixiin. Waxaa la kuwa kitaabka qabsada ku dhaqma, yumasikuuna bilkitaab, salaada ooga, cibaadadii oo dhan waay. Innaa laa nudiicu ajra almuslixiin. Ilaahay dadka muslixiinta ajarkoodii marna ma dayacaynu yidhi. Sidaas oo kale qofka markuu acmaasha saalixada uu daa'imo oo istimraar uu ku sameeyo bacda Ramadaan wa fii Ramadaan dhexdeedaba, sanadka oo dhan, innahaa sababun litaysiiri alxasanaati, in xasanaadka loo fududaynaayo, wa tajaawuzi rabbi, Ilaahay inuu ka dhaafaayo. Wa kaana cabdun cabdahu khaslatun min alakhlaaqi, wa kaana cabdun cindahu khaslatun min alakhlaaqi, waa yahay alxamiida, annahu kaana yubaaligu annaasa wa yucaamiluhum. Qofka wuxuu kula dheeraanayaa. Marka mawduucan aad ayuu u dheer yahay. Waxa waaye qaybaha dambe ayaan ku sii wadi doonaa. Qofka kullama uu khayrka uu sii wato, waxa waaye uu daa'imo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siinayaa wax wanaagsan, khaatimo wanaagsanna wuu ku dhimanayaa. Marka qaybtaanina halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Haadaa wa billaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.